Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay tartanka orodaadka dheer, iyadoona ay kasoo qaybgaleen ajaaniib iyo dad Soomaali ah. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Cabdirashiid Shaalaco.
Tartanka orodka 42-ka kilomitir iyo 10-ka kilomitir ayaa saaka aroornimadii ka bilowday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Tartankaas oo ka qayb qaateen 205 orodyahan, kuwaasoo isugu jira ajnabi iyo kuwa u dhashay Somaliland. Waxaana kaalinta koowaad galay tartanka 42-ka kilomitir orodyahan u dhashay dalka Britain, halka tartanka 10-ka kilomitir uu kaalinta koowaad u galay orodyahan u dhashay Somaliland. Waxaana tartanka soo qabanqaabisay Wasaaradda Ciyaaraha ee Dhalinyarada ee Somaliland, tartankaasi oo ay maalgeliyeen shirkado ay hormuud u tahay shirkadda Dahabshiil Group. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, iyo sidoo kale maareeyaha shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale.
Garoonka iyadoo ifad lagu qabanayo ciyaareed uu aada uga naxay muuqaalkii u lahaa stadiumka Hargeysa intii aanay dhalan xukuumaddii waxa weeye Kulmiye ee uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Cabdirashiid iyo Dahabshiil Group oo had iyo goor gacan weyn la garab taagan waxa weeye dalka Somaliland iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Waxaan u hambalyeynayaa dhallinyarada heshay orodka, hablaha iyaga laftoodu orday, dadka caalamka oo dhan inaga daawanaya, dhallinyarada iyo odayaasha soo qorsheeyey xafladdan, ganacsatada kale ka qayb qaadatay. Haddaanu nahay Dahabshiil Group oo isugu jira Somtel, eDahab iyo dhammaan shaqooyinka kale oo Dahabshiil ku jiro, farxad bay noo tahay inaanu taageerno xafladdan qaaliga ah. Mar walba wixii dhallinyarada Soomaaliyeed meel ay joogaan badan u ah, Dahabshiil waa u dan. Taageero joogtana mar walba waa siinaynaa, ama Hargeysa ha noqoto ama meel walba ay Soomaalidu degan tahay ba ha noqoto, ama waddamada qurbaha ah ee ay dhallinyarada Soomaaliyeed ay kubadda ku ciyaaraan, ama Norway ama Finland ama UK, meel ay Soomaali joogto intaba wixii dhallinyaro taageeraya ee sportska iyo dhiirigelinaya, mar walba Dahabshiil meel joogaba wuu taageeraya.
Geesta kale, halkaasi waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey orodyahanada kaalimaha hore ka galay tartankiisaha ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Tartankan uu noqon doona kii ugu horreeyey ee noociisa ee lagu qabto Somaliland. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.